Raxiim. Waxaa 25-kii bisha maxkamadda rafcaanka gobolka Hargeysa ka soo saartay xukun dacwad rafcaana oo xilaalinta uga rafcaan qaadatay go'aan hore maxkamadda gobolka Hargeysa soo saartay oo waxba lagu waayey laba suxufiyo ka tirsan Hubsad oo ah Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Siciid Khadar Cabdulaahi, oo dowladdu hore ugu soo eedeysay inay fidiyeen warar been abuura iyo inay soo saareen wargeys sharci darraa. Nasiib wanaag, maxkamadda rafcaanku sidoo kale waxay ku raacday maxkamadda gobolka, waxay caddaysay in aanay jirin wax faldambiyeed oo ay galeen labadaas suxufi, oo aanay jirinin dembi ay ka galeen Somaliland, qodobada lagu soo eedeeyey inaanay ku gafin. Arrintaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay, iyadoo ay marka horeba qalad ahayd in suxufiyiin shaqadoodii haysta lasoo eedeeyo oo waqtiga intaa lee laga qaato, haddana in la yidhahdo dembi may gelin. Arrin wanaagsan aan soo dhaweynayna. Waxaan si aad iyo aad uga xunnahay runtii in maxkamaddu ku raacday maxkamaddii hore inaan wargeysku soo bixin, in haddii suxufiyiintii aanay wax dembiya gelin, faldembiya dhacayna aanu jirin, wargeyskuna yahay wargeys sharci oo diiwaan gashan muddo dheer oo suxufiyiintan cusub ay la wareegeen oo keliya la yidhahdo wargeyskuma soo bixi karo, waa xayiraad cusub oo ay maxkamadihii ayiideen. Mana jirto meel ay qaban karayaan suxufiyiintu si dib loogu furo wargeyskii, sababtoo ah xafiiska diiwaangelinta u qaabilsan oo ah xeer ilaalintu ma ogola in la diiwaangeliyo wargeys cusub, mana ogola in wargeysyadii hore jiray lala kala wareego. Marka Somaliland oo dhan waxaa saaran cunaqabatayn ama baan ah inaan saxaafad cusub la samayn karin. Marka haddii kuwii shaqaynayana maxkamaduhu yidhaahdaan ma shaqaynayaane xeeraalinta ku noqda, xeeraalintuna albaabkeedii xidhato aanay ogolayn saxaafaddu inay shaqayso, arrinkaas waa arrin walaac weyn leh, waana arrin dhibaato weyn ku ah oo keliya ma aha wargeyska la xayiraya, xitaa suxufiyiinta kale iyo wargeysyada kale dhibaato ku keenaya inay shaqadoodii wataan. Sidaas daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inaanay xukun kala dhiman soo saarin ee mar haddaan dembi ay galeen saxaafaddu aanay jirinin, wargeyskana la ogolaado inuu shaqeeyo oo xayiraadda laga qaado wargeyska. Ma haboono dimuqraadiyaddii xuquuqsaankan kuma fiicna in wargeysyada shaqadooda gudanaya arrimo farsamo ama idaariga lagu xayiro. Arrimaha idaariga ama farsamo wargeysku isagoo shaqaysanayaba hadday jiraanba wuxuu ka dhiman yahay wuu samayn karaa. Xafiiska xeeraalintana waxaan ugu baaqaynaa inuu sharciga ixtiraamo. Sharcigu awood uma siinayo inuu diido, sharcigu awood uma siinayo ruqsad bixiyo. Waxaa keliya ee dawladii shaqadiisu tahay waa diiwaangelin. Diiwaangelintuna waxaa lagu keenay inaad diiwaangelisid oo sheegtid waan diiwaangeliyey, shaqo kale male. Marka inay ka noqdaan runtii xanibaadda ama cunaqabataynta ay saareen saxaafadda xorta.